Riwaayadaha cajiibka ee la jilay waxaa ka mid a hub baa la soo qabtay, hub baan haynaa, hubkaa la soo bandhigayaa, guryaha la gelayaa, ciidamadii lagula dagaalaya argixisada ummadda lagu qalqalgelinayaa. Babababababa, hubka aawad wiilashu wata aaw? Hubka majin baa ku dagaalamaya? Wiilasha maxaabiis baa wata aawan? Dadka moogta haba waxbaa loo shidaya moogta. Waxaa la dhahaa oo la samaynaayo cabsigelin baa la dhahaa, dacayd fidin baa la dhahaa, ismuujin baa la dhahaa. Waa dhici kartaa dad hub ay haystaan oo guryo u yaallo in la soo bixiyey, oo dee dadku way wada hubaysiin. Magaalada Muqdishona hubka yaallaa, Maraykanka xitaa hubka wuu yaallaa guryaha dadka. Hubku sharci darre ma aha, hubku waa sharci. Wuxuu sharci ku yahay qabiiladaa isdilay, qof kasta hub buu haystaa, qof kasta hub buu haystaa, ogow, oo Soomaaliya jooga. Dadku qabiilo is haystaan, argaxiso is haystaan, dadku lama heshiisiyin, way isdagaashan yihiin. Mursaday iyo Habargidir isdagaashan yihiin, Habargidir iyo Abgaal waa isdagaashan yihiin, Xawaadliya Habargidir waa isdagaashan yihiin, Xawaadliya Abgaal waa isdagaashan yihiin, reero walbaba Abgaal dhexdiisa waa isdagaashan yahay. Hadday ahayd marka jeneraal iska dilaayeen, dadku hub waa haystaan, laakiin hubkaa nala tusinaayo wiilashii wata aawa? Qof noo sheegi kara ma jira dhihi kara hubka hebel laga qaaday. Okay, waxyaabaha soo daawanay, riwaayada soo daawanay, in laa Jenaraal Sheegow oo gurigiisa loogu tegey oo raggiisa la laayey oo la soo xiray oo mataqaanaa silic xabsiga uu dhex dhintay waa aragnay. Xasan Cali Khayre iyo ugaaskiisii oo la duqeeyey oo hubkii qaranka lagu duqeeyey gurigiisa, oo dagaalamo xaniisa fuulay oo magac uga siyaaday oo lalahaa magac tir oo caan laga sii dhigay oo geesi laga dhigay, heero laga dhigay, oo kadibna la soo gelbiyey oo mataqaanaa dhimasho iyo dhaawac kadib na waa aragnay. Shariif Sheekh Axmed oo xisbigiisa degaayo, magaaladiisa maraayo, oo madaxweynihii dalkan u soo halgama ah, ninkii Xasan Sheekh codkiisa siiyey, nin kursiga madaxweynimo ku wareejiyey, ninkii dalka Etoobiyan dagaalkooda ka qayb galay, mooryaanta ka saaray, oo sidii loola dagaalaya loo dadaasaya la soo gelbiyey oo baawur baa soo wata la soo gelbiyey waa aragnay. Sacdii Bajaaj oo gabar Biyimaalo iska maskiinoo bajaaj wadatay oo la leeyahay waxaa lagu haystaa ood u xiran tahay ee mataqaanaa in mataqaanaa Ilaahay kuma samadid madaxweynaha wax ka sheegtana waa aragnay. Laakiin ogow, kuwa dagaalamay xabadda rida lama xiri karo. Ogow, hadduuse Biyimaal ahayn ama jiran ahayn lama xiri karo. Waa been yaa hadalka yaa ogaadaya. Okay, haddaba waxaan oo dhan waxaa la dhahaa isma muujin baa la dhahaa, waana cudur dad ku dhaca weeye. Markay dowlad joogaan dhowr sano markuu joogaba qofku wuu isbedelayaa. Markuu dhowr sano joogaba qofka wuu isbedelayaa, awood suud baa la xiranaya, waa la ismumuujinayaa. Dalka hadda runtaa idiin sheegaya, marka dalku dagaal sokeeyuu aaday ama inqilaab military, awood military buu aaday. Labadaas waxaa soo fargelin kara nimanka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo gaalada meesha saxalina oo dhaho hebelow soo bax taangiyada, haddii kale Amisom soo wada bas, haddii kale intaasaa la aaday. Kol haddii ganacsiga laska aaday oo maanta Hotel Elite la weeraray oo la galay oo maanta Harti Abgaal hubkaa laga dhigaa laleeyahay, lasu faanayo, la sacaynaayo, dagaal qabiil in la aado waa caddaha. Habar Giirta ku xigtaa, kuwa Habar Giirta ku xigaa ogoya, kuwa Habar Giirta ku xigaan ogoya, kuwa Habar Giirta way dambeeyaan mooye, qorshaha wuu socdaya. Maaha Abgaal kaliya hadda maanta kuma kobnay Mursadaya, Habar Giiroo socotaya sugaya. Saasaan leeyahay, nabadgelyo.